Haddii aad muraad leedahay oo culays ku haysto oo dhibaato aad dareemaysid, saddexdan arrin keliya iga ballanqaad inaad samayso. Wallaahi baan ku dhaartay, saddexdan arrin haddii aad samayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kaa farxinayaa. Weli Ilaahay wuxuu ku siinayaa wax aad ku faraxdo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ku siinayaa. Arrinka koowaad waa soo weyse qaadanaysaa. Salaada cishaha markaad tukato kadib ayaa weyse qaadanaysaa, laba rakaco sunno ayaa tukanaysaa. Kadibna makaankaaga adigoo fadhiso ayaa waxaad ku celcelinaysaa: laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markii aad 1000 ka akhriso ayaa waxaad Ilaahay ka baryaysaa muraadka aad leedahay. 3 maalmood ama 4 maalmood haddaad habeen walbo sidaas yeesho, wax kastoo aad rabtay baa Ilaahay kugu siinayaa. Ilaahay soo ma ogid inuu naxariis badan yahay, uu jecel yahay inuu addoomankiisa ka farxiyo? Ilaahay ha kaa farxiyo adduun iyo aakhiro.